Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Dowladda Maraykanka oo kordhisay shakhsiyaadka lagu soo rogay cunuqabataynta laguna eedeeyay carqaladaynta arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Qaramada Midoobey kala hadlay gargaar gaarsiinta dadka iyo abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi.
Al-Shabaab oo weerar madaafiic ah ku qaraacay saldhig ay ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in dib u dhac ku yimid doorashooyinka in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayaan.